Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo qarka u saaran inay fasaxaan kursiga golaha shacabka ee uu ku soo baxay Fahad Yaasiin, kadib wadahadal u bilowday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo Fahad Yaasiin. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka laabtay go'aamo ay si wadajira horay ugu soo saareen Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo looga horyimid warqad ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal. Faahfaahino kala duwan oo laga helayo weerar toos ah oo ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ay ciidanka AMISOM ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Dowladda Kanada oo dalkeeda kasoo tarxiilaysa Soomaalidii ugu badnayd oo muddo dheer ku noolayd waddankaasi iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo arrinkaasi oo bilowday. Iyo wadamada Soomaaliya iyo Qatar oo kala saxiixday heshiis is-afgarada. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowladda Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay ka laabtaan go'aan ay horay u qaateen oo la xidhiidhay kursiga golaha shacabka ee uu ku soo baxay madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kadib wadahadal rasmiya oo u bilowday guddoomiyaha guddigaasi iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wadahadal toos ah ayaa u bilowday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele iyo taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo looga wada xaajoonayo sidii guddiga doorashooyinku ay uga horwareegi lahaayeen kursiga golaha shacabka ee uu ku soo baxay Fahad Yaasiin, islamarkaana ay u siin lahaayeen shahaadada caddaynaysa inuu yahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Wadahadalka oo asbuucii hore soo bilowday ayaa waxaa waday wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere, ilaa ugu dambayntii ay si toos ah isku maqleen islamarkaana u wada xaajoodeen Fahad Yaasiin iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka oo wakiil ka ah madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa arrintani si weyn uga howlgalay, waxaana uu dadaal ku bixiyey sidii ay wadahadal toosa u yeelan lahaayeen Fahad Yaasiin iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka si loogu qanciyo Muuse Geele inuu ka horwareego kursiga Fahad Yaasiin. Wadahadalka Fahad iyo Muuse oo ahaa qadka telefoonka ayaa ajandihiisu ahaa arrimo ku saabsan kursiga xildhibaannimo ee Fahad Yaasiin loo doortay, laakiin guddiga doorashooyinku ay laaleen ka gadaal markii ay tilmaameen in laga bayray habraacii lagu heshiiyey ee doorashada golaha shacabka. Wax go'aan ah weli lama gaarin, wadahadaladuna waa ay socdaan, laakiin ilaa ay soo xigatay warbaahintu ayaa sheegaya inay suuragal tahay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle uu qaato dhaqaale uga yimaada dhinaca Fahad Yaasiin, islamarkaana uu fasaxo kursiga golaha shacabka ee uu kasoo qaatay magaalada Beledweyn. Fahad Yaasiin oo ahaa nin sannadihii u dambeeyey saameyn xooggan ku lahaa siyaasadda Soomaaliya ayaa ballanqaadyo kala duwan u sameynaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka si loogu qanciyo inuu fasaxo kursigiisa, arrintaasi oo haddii ay dhacdo dhabarjab weyn ku ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Arrintani waxaa la aaminsan yahay inuu markii hore kasoo shaqeeyey ilaa iyo haddana uu dadaal ku bixinayo sidii uu Fahad Yaasiin uga hor istaagi lahaa ka mid noqoshada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo tan iyo markii uu soo magacaabay madaxweyne Farmaajo.
Dagaal xun uu ka dhex bilowday isaga iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Rooble ayaa wacad ku maray in Fahad Yaasiin uusan ka mid noqon doonin xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana markii hore uu ku guuldaraystay inuu hor istaago doorashadiisii ka dhacaysay magaalada Beledweyn. Hase yeeshee markii dambe isagoo kasoo maraya dhinaca guddiga doorashooyinka iyo guddoonkiisa ayuu bilaabay in Fahad Yaasiin laga hor istaago inuu qaato shahaadada uu bixinayo guddiga doorashooyinka heer federaal ee caddaynaysa xildhibaanka ka gudbay shuruudaha amase soo maray habraaca saxda ah ee lagu soo doortay golaha shacabka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa dhowaan warqad ay soo saareen waxay ku sheegeen in la bixin doono shahaadada islamarkaana la dhaarin doono 14-ka bisha soo socota ee Abriil xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Hase yeeshee waxaa warqadaasi markiiba gaashaanka u daruuray maamul goboleedyada xiriirka dhow la leh Villa Soomaaliya sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Arrintaasi ayaana ahayd mid looga hortagayay in Fahad Yaasiin uu waayo shahaadada caddaynaysa xildhibaannimadiisa oo hoos imaanaysa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Labadaasi maamul goboleed ayaa waxay sheegeen in xafiiska Rooble iyo guddiga doorashooyinka toona aysan awood u lahayn in ay bixiyaan shahaadadaasi, waxaana la aaminsan yahay in guddiga doorashooyinka heer federaal ay bartilmaameedsanayaan inay ka hor istaagaan shahaadada iyo ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad xubno ka soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hab qaldan loo maray soo saaristoodii iyo Fahad Yaasiin oo isagana lagu soo doortay magaalada Beledweyn kadib doorasho xulasho ah oo halkaasi ka dhacday, islamarkaana Fahad Yaasiin uu xaraystay isagu ergada soo dooratay. Dadka u dhuun daloola arrinkani ayaana hadda aaminsan in haddii guddiga doorashooyinku ay fasaxaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay tahay markaasi guuldaradii ugu weyneyd ee ku dhacda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo muujinaysa in Fahad Yaasiin uu kaga awood batay Rooble dhanka siyaasadda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilkii taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, halkaasi oo ahayd meeshii uu kasoo bilowday dagaalka ugu xoogan ee dhanka siyaasadda ah una dhexeeya Rooble iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa tahay aan ku siqa wararka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u muuqday inuu ka laabtay go-aan uu horay uga soo saaray warqada ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal, taasi oo dalbanaysay in guddiga doorashooyinka heer federaal lagu soo wareejiyo xogta xildhibaanada cusub ee kasoo baxay maamul goboleedyada si loo dhaariyo 14-ka bisha Abriil ee soo socota. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana xubnaha ka socday guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ku wareejiyey galka ama faylasha 77 xildhibaan oo ka kooban xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha matalayay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaana farta laga saaray macluumaadka 77da xildhibaan ee lagu soo doortay magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga doorashada ee heer federaal ayaana uga mahad celiyey guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed soo wareejinta malafka iyo xogta xildhibaanada labada aqal ee lagu soo doortay magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe ee ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad. Koonfur Galbeed ayaa noqotay maamulkii saddexaad ee guddiga doorashada heer federaal ku wareejiya malafka xildhibaanada labada aqal ee la doortay, waxaana horay sidani oo kale usoo wareejiyey maamulada Puntland iyo Jubbaland. Arrintani waxay jebinaysaa warqadii uu soo saaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee uu kaga hor yimid tii kasoo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal, isagoo sheegay in guddiga doorashooyinka ee heer federaal aysan awood u lahayn in lagu soo wareejiyo xogta xildhibaanada iyo malafkooda, islamarkaana ay iyagu dhaariyaan sida ku qornayd warqadooda.
Xilligaasi waxaa ku raacay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, dhigiisa Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaguna saacado un kadib soo saaray warqada la mida tan Koonfur Galbeed oo looga horyimid warqada ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal, taasi u muuqatay midda sidoo kale uu kaalin weyn ku leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Go-aankaasi ayaa sidoo kale waxaa taageeray Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka, kuwaasi oo ka dalbaday guddiga doorashooyinka heer federaal in la dhaqan geliyo warqadaasi, waxaanay uga digeen maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug qalqalgelinta ay ku hayaan howlaha dhammaystirka doorashooyinka waddanka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sidoo kale la kulmay guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhiirigeliyey inay dhaqangeliyaan warqadaasi ay ku sheegeen in ugu dambeynta 14-ka bisha Abriil ee soo aadan la dhaarinayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Waxaana hadda dhiman in xogta iyo dukumeentiyada waxaana hadda dhiman in xogta iyo galka xildhibaanada ay soo gudbiyaan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaasi oo iyagana laga sugayo saacadaha soo aadan inay qaataan, balse lama oga in Galmudug ay ka laaban doonto iyada qudheeduna go-aankii horay uu usoo saaray Qoorqoor. Hirshabeelle waxaa lagu dooranayaa xildhibaankii ugu dambeeyey oo kursigiisu uu yaallo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, waana kursiga ay ku hardamayaan siyaasiyiinta caanka ah ee uu ka mid yahay Sambaloolshe iyo madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaana arrimahani oo idil ay kusoo beegmayaan iyadoo weli aan la gudagelin deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo ay taallo 16 kursi, islamarkaana uu hareeyey muran xoogan oo la xidhiidha qaabka loo wajahaya doorashada kuraastaasi. Maamulka Jubbaland ayaana hadda ku howlan inuu doorashadaasi u wareejiyo degmada Ceel Waaqe isla gobolka Gedo, ka gadaal markii uu sheegay in magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi oo la asteeyey markii hore aan hadda wax doorashaa lagu qaban karin. Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa ku hardamaya sidii mid waliba uu gaarkiisa ugu boobi lahaa doorashada 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo, iyadoo sidoo kalena la isku dayaya in la ilaaliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar oo ay si weyn u aawilayso Villa Soomaaliya, kaasi uu dhigayay in deegaan doorashada lagu heshiiyey aan laga wareejin kuraasta loo qoondeeyey. Xooga ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaha ku qaaday ciidamada dalka Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, kuwaasi oo degan xerada Maslax oo ku taalla suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Waxaana weerarkaasi xigay dagaal toos ah oo dhex maray ururka Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM. Wararku waxay sheegeen in weerarkaasi uu ku bilowday qoriga laga tuuro garabka ee sabanka loo yaqaano, kaasi oo lagu dhuftay iridda laga galo xerada, waxaana kadib xigay iskoorimaad toos oo saacada socday, kaasi oo dhex maray ciidamada AMISOM iyo ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday intii uu dagaal ku socday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo si weyn looga dareemay qaybo badan oo ka mid ah degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa mar dambe dagaalka ku biiray ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaasi oo fadhiisin ku leh xaafadda suuqa xoolaha, taasi oo keentay in dagaalku uu sii xoogaysto islamarkaana ay garab helaan ciidanka AMISOM. Wararka ayaa sheegaya in uu jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada, balse aan ilaa hadda la xaqiijin karin baaxadda khasaaraha. Dagaalyahanadii weerarka qaaday oo dhabar jabin kala kulmay ciidanka Haramcad ayaa lagu soo warramay inay goobta iskaga carareen, waxaana kadib howlgallo sameeyey ciidamada ammaanka iyo kuwa AMISOM ee weerarka lagu soo qaaday xeradooda Maslax. Dagaalyahanadii weerarka soo qaaday ayaa sidoo kale la sheegay in qaar ka mid a goobta lagu dilay ka gadaal markii ay dhabarjabin ugu yimaadeen ciidanka booliiska ee Haramcad, waxaana sidoo kale isna jira khasaare soo gaaray ciidamada dalka Ugandha ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Xaaladda ayaa imika degan, waxaana weerarka uu noqonayaa kii labaad oo toddobaadyo gudahood Lagu qaado AMISOM, waxaana ka horreeyey kii maalmo ka hor lagu qaaday xerada Xalane oo ay waardiyeeyaan ciidamada AMISOM. Si kastaba, weeraradani ayaa qayb ka noqonaya falalidi ku ah amniga oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacayay magaalada Muqdisho iyo qaybo kale oo ka mid a waddanka, xilli dalku uu ku jiro marxalad doorasho islamarkaana ciidamadu ay ku jiraan feejignaan amni oo dheeraada. Haddana weerarada argagixisada ayaad moodaa inay soo siyaadayaan. Ururka Al-Shabaab ayaa markastaoo la galo ama lagu soo dhowaado bisha barakaysan ee Ramadaanka waxay sare u qaadaan weeraradooda ku dhifo ka dhaqaaqda ah ee ay kula jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah. Waa hagaag, waxaa soo badanaya tirada Soomaalida dowladda Kanada ay sheegtay inay dalkeeda ka masaafurinayso sababo la xidhiidha xagga sharciga. Soomaalidii ugu badnayd ayaana hadda dowladda Kanada ay qorshaysay inay dalkeeda dib uga soo tarxiisho islamarkaana ay ku soo celiso meelihii ay ka yimaadeen. Qaar ka mid a Soomaalidaasi waxaa lagu eedeeyey inay qariyeen aqoonsiga Kenya oo ay haysteen, waxaana hadda dowladdu ay sheegtay inay celinayso, halka kuwo kalena go'aan sugayaal ay weli yihiin. Qaar ka mid a dadkii ay go'aamisay dowladda Kanada in dalka dib looga soo celiyo ayaa haatan sugaya go'aanka kama dambaysta, waxaana dowladdu tallaabadaasi ay markii hore u hakisay kadib markii Soomaalidu ay sameeyeen isku soo baxyo ay uga soo horjeedaan in dib loogu soo celiyo waddanka Soomaaliya. Laga soo bilaabo sanadkii 2015-tii waxaa soo badanayay tirada Soomaalida ah ee laga soo masaafurinayo Canada. Tirada Soomaalida laga soo tarxiilay Canada ayaa sanadkii 2020-ka gaadhay 61, halka sanadkani ay gaari karto 77 qof. Dowladda Canada waxay sheegaysaa in dadkani ay waddankeeda kusoo galeen sharciyo dalal nabada, taasina ay ka hor imaanayso sharciga deganaashiyaha ee waddanka Canada. Dadka ugu badan ee hadda dib loo soo celinayo waxay haystaan sharciga dalka Kenya oo ah waddan nabada, iyagoo markii horena ku andacooday inay ka yimaadeen Soomaaliya oo dagaalo sokeeya ay ka socdaan. Dowladda ayaana hakisay go'aankeeda ka gadaal markii ay isi soo tareen dibadbaxyada looga soo horjeedo dowladda laguna qasbayo inay go'aankaasi ka laabato. Hase yeeshee, dib u eegis lagu sameeyey dowladda Canada waxay mar kale dib u bilaabaysaa go'aanka tarxiilka. Markii dalka Soomaaliya uu burburay, waxaa qaxooti ku noqday dibadaha kumanaan kun oo Soomaaliya. Dalalka Soomaalida u firxatay waxaa ka mid a Canada. Magaalooyin dhowr ah oo waddankaasi ka mid a ayay degeen. Magaalada ugu badan ee Soomaalidu ay ka degan tahay Canada waxaa lagu sheegay inay tahay magaalada Toronto, hase yeeshee waxay sidoo kale degan yihiin Ottawa iyo magaalooyin kale oo ku yaala waddankaasi Canada. Laakiinse go'aanka dowladda ee dib loogu baaray sharciyada ay kusoo galeen Soomaalidaasi ayaa ah mid aan farxad u lahayn dadka Soomaaliyeed ee badankooda ku galay iyagoo haysta sharciga dalka Kenya waddankaasi Canada. Hagaag, aan ku sii siqa wararka ee wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo uu kaga qeybgalayo shirka madasha Dooxa ayaa waxa uu heshiis is-afgarada oo lagu xoojinayo iskaashiga dhanka waxbarashada ee dowladaha Qatar iyo Soomaaliya la saxiixday hay-adda Qatar Fund ee waddankaasi. Heshiiska is-afgaradka ah ayaa ah mid lagu taageerayo waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo aan fursadii u helin inay aadaan dugsiyada, iyadoo sidoo kale kor loogu qaadayo tayada waxbarashada dalka iyo la dagaalanka heerka jahliga ee bulshada Soomaaliyeed. Waxbarashada ubadka Soomaaliyeed waa mudnaanta koowaad ee dowladeenna. Heshiiskan is-afgaradka waa mid aan ku dardargelinayno dadaalka aynu ku bixinayno in aanu ardayda Soomaaliyeed gaarsiino waxbarasho taya sare leh, sidoo kalena kaga fogaanayno in jiilal badan oo gaaray xilliga waxbarashada ay sugayaan dugsiyada iyagoo aan haysan wax ay ku tagaan. Munaasabadda lagu saxiixayay heshiiska is-afgaradka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali Tano, La taliyaha wasaaradda waxbarashada Mudane Siciid Jaamac Guuleed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay dadaal buuxa gelisay kor u qaadidda tayada waxbarashada dalka, iyadoo kor loo qaaday miisaaniyadda waxbarashada lana diyaariyey manhaj waxbarasho oo ka kooban dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Sidoo kalena waxbarasho lacag la-aan ah ayaa loo fidiyey kumanaan danyar Soomaaliyeeda sanadihii u dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.